Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaala xeebeedka Boosaaso. Warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid oo ka qayb galay xaflad dib loogu furayey dugsigii bartamaha. Mid ka mida baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya oo isbitaalka Gaalkacayo ku booqday qarixii Axaddii aynu ka soo gudubna ka dhacay magaalada Gaalkacayo. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo soo gabagabaysay barnaamij 1 milyan oo qof cod lagaga saxiixayay cod ku aadan aqoonsiga Somaliland. Jaamacadda Bariga Afrika Soomaaliya iyo International University Africa oo kala saxiixday heshiisa dhanka waxbarashada. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka TV-ga SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah awoodda le raalli ka noqdo. Hase yeeshee qadar kooban oo adeega bulshada. Mar kale kulanti habboon daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran oo aan idiin akhriyo anigoo Yacquub Casheeya. Maamulka gobolka Mudug ayaa shacab weynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacayo waxa ay ka codsadeen in ay kala shaqeeyaan amniga gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacayo. Sida uu faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Gaalkacayo kaga soo diray Cabdulaahi Yare oo SBC uga soo warrama magaalada Gaalkacayo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ammaanka sugidiisa, wuxuuna ugu baaqay in shacabka magaalada Gaalkacyo ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka, islamarkaasina ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee kala duwan, isagoona wixii dhacay 21-kii bishana ku tilmaamay mid shacabka Gaalkacyo aysan dhagi jaqal u siin doonin. Gudoomiyaha hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan naqaanay, horey baan u soo arki jirnay. Dagaal baa ina ka dhexeeyey nimankan, dagaalkiibay soo qaadeen. Intii inoo timid oo dagaalka ridayna ma ay meeshii kama ay noqone, waa ku baaba'een. Hadday iyagoo badan yimaadaanna waa ku baaba'ayaan. Sidaas baan annagu dagaalka maaragtay weligeen baan iska soo horjeednay oo dagaal iskaga soo horjeednay. Qofka aad dagaalamaysaana wax waa kuu geysan karaa, adna waxbaad u geysan kardhaa. Marka waxaan leeyahay dadkii dhintay Allah u naxariisto, dadkii dhaawacmayna Allah u boogadhayo, dadka kalena waxaan leeyahay dalkiina difaacda. Waad aragtaan sida dadkiina shacabka loo gelayo, guryihiinni sida loo galay, hantidiinni sida loo galay, waad aragtaan. Waxaa weeye waxaa la rabaa in aanu iska difaacno cadowga, inaynan ka baqin, inaan soo sheegno, inaan geed ku jiraba ka saarno baan idinkula dardaarmayaa.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa waxa uu sheegay in waxyaabihii ka dhacay magaalada Gaalkacyo 21-ka bishan, qaraxyadii ka dhacay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, aysan marnaba hor istaagi doonin shaqada ay qabato dowladda hoose.
Waxaasi wax shaqada iyada hakinaya maaha. Shaqadii saaka way socotaa, xafiisyadii way furan yihiin, meelihii wixii burburay iyo qashinkiina hadda la hagaajinaya. Shaqadii siday u socotaa, canshuurtiina waa la qaadayaa. Waxaasina wax shaqadayada iyo waxa aanu hiigsanayno iyo dadaalkayaga hakinaya maaha. Wuxuu noo sii gelinayaa dhiirigelin buu noo sii yahay. Waa waxaan dhihi karaa waa waddo khaldan ama khatar aan barannay, macnaha sidii la isaga ilaalin kara weeye. Marka shacabka waxaan leeyahay intii dhimatay, askar iyo shacab isku jirta, Allah ha u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay. Intii dhaawacana waxaan leeyahay Allah ha u boogayo, Allah ha caafiyo. Shacabka magaaladana waxaan leeyahay waxaasi waxay noo yeelamayaan, waxaasi dhiirigelin hay noo noqdaan, aynu gacmahaas qabsanno, cadowgana waa iska difaacinaa.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Jaamacadda Bariga Africa iyo International University of Africa ayaa kala saxiixday barnaamij ku aadan heshiiska dhanka waxbarashada. Axmed Xuseen Sheekeeye ayaa faahfaahintaasi ka soo diray magaalada Garowe.
Jaamacadda Bariga Afrika Soomaaliya iyo Jaamacadda International University of Africa, xarunteeduna tahay wadanka Suudaan, ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo ku saabsan dhinaca waxbarashada kadib munaasabad lagu qabtay Garoowe. Sida uu qorayo heshiiskani, ardayda haysata shahaadada bachelarka ee kuliyadda qaanuunka iyo shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo jaamacadaha kale ee ku yaal Puntland ayaa hadda kadib heli doona ilaa sideed takhasus oo isugu jira waxbarashada heerka labaad ee masterka iyo waxbarashada heerka saddexaad ee PhD da, iyadoo lala kaashanayo Jaamacadda International University of Africa. Waxaa heshiiskani si rasmiya qalinka ugu duugay mas-uuliyiin ka kala tirsan labada jaamacadood oo kale ahaa Doctor Baasiis Cali iyo sidoo kale Jaamac Maxamed Xasan, waxaana labada mas-uul hadal ay goobta ka jeediyeen ku dheeraadeen ka hadalka faa'iidada takhasusaadka cusub ay leeyihiin.
Xafladan aada u qiimaha badan ee ay ku kala saxeexanayaan labada jaamacadood ee Jaamacadda Bariga Africa, kuliyadda shareecada, iyo kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, Jaamacadda Africa ee dalka Suudaan. Heshiiskaas oo qodobada u muhiimsan ay yihiin inay iska kaashadaan waxbarashada sare loo yaqaano masterka iyo doctorada.
مضمون هذا الاتفاق التعاون بين الجامعتين في برامج الدراسات العليا، وذلك بأن تنتسب كلية الشريعة والدراسات الإسلامية في جامعة شرق إفريقيا إلى جامعة إفريقيا العالمية في برامج الدراسات العليا، الدبلوم العالي والماجستير والدكتوراه في الشريعة الإسلامية. وبفضل الله عز وجل هذه الاتفاقية هي الاتفاقية الثالثة نعقدها في الصومال خلال عام واحد.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Aadan Sheekhdoon Cali ayaa sheegay in heshiiskan cusub ay labada jaamacadood wada gaareen ay ardayda Soomaaliyeed ee u aadi jiray safarada dibadda ah kharash iyo waqti badanina uu ka bixi jiray, balse ay ku faraxsan yihiin hadda iyo wixii ka dambeeyaba inay ka heli karaan dalkooda.
Heshiiskan runtii waa fursad dahabi ah oo ay usoo korortay dhalinyarada iyo inta wax baranaysa ee Soomaalida, oo runtii ka caawimi doonta inay u fududeyso sii wadidda iyo kor u qaadidda tacliin aqoontooda. Runtii fursadda tan waxa weeye dad badan oo ayan u suurto gasheen inay aadaan dibadaha, ama sababo dhaqaale ha ahaato ama sababo ijtimaaci ha ahaato darteede.
Doctor Cumar Axmed Siciid oo ah hormuudka qeybta waxbarashada sare ee Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya oo isna munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ka mahad celiyey sida isaga iyo wafdigiisa loogu soo dhoweeyey Puntland.
حقيقة نحن نسعد كثيرا ونشكر الإخوة مسؤولين وزعماء في هذه البلاد لما لقيناه منهم من حفاوة ومن اهتمام بالتعليم.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland Maxamed Cabdiqaadir Cali ayaa sheegay in Jaamacadda Afriqiya ay xidhiir wanaagsan oo dhanka waxbarashada ahi ay kala dhexayso Puntland.
Xiriirka ka dhexeeya dowladda Suudaan iyo Soomaaliya waa mid soo jireyna. Intii burburka Soomaaliya jirtay, Jaamacadda Bariga, Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya waxay ugu jirtay inay dhanka waxbarashada Soomaaliya ay wax weyn kala qabatay. Puntland iyo Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya heshiis bay leeyihiin.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay saylada xoolaha ee magaalada Burco. Maxamed Siciid Gaxnuug ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta soo kormeeray saylada magaalada Burco, una kuurgalay habsami socodka yaalka ay marayso heerka wax kala iibsiga xoolaha nool, maadaama ay soo dhowda Ciidul Adxa, saylada Burcana ay tahay ta ugu weyn geyga Soomaalidu degto. Ugu horreyntiiba waxa uga warbixiyey ganacsatada ka howlgasha saylada magaalada Burco sida uu kala socdo wax kala iibsiga xoolaha nool, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddii aan ugu soo booqateen sayladii xoolaha oo warkeeda u baahan tihiin, sayladdu horta saa aragtaan way camiran tahay. Waxaanu ku jirnaa wakhtigii xashka, masiimkii xashkaa lagu jiraa. Xoolaha iyo dadku waa taas, waa buuxaan, si fiicanna waa loo kala iibsanayaa. Waana warshadeennii dee qurahaydaynu lahayna dalku lahaa, si fiican bay imika u shaqaynaysaa warshaddii.
Neef walbana sixir buu leeyahay. Qaar baa maanta waxaa la leeyahay anigu way jaban yihiin, qaar baa maanta 70 la siistay, qaar baa 55 la siistay, qaar baa 60 la siistay, qaar baa 40 la siistay. Nin walba waa sixirka uu neefku wataa.
Ugu Dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan oo la hadlayay ganacsatada kala duwan ee xoolaha kala ganacsata, sidoo kalena ka warbixiyey su'aalo ay warbaahintu weydiisay xidhiirka dhinaca maalgashiga dekeda Berbera iyo saylada magaalada Burco sida ay saameyn ugu yeelan karto.
Bisha Arafo ee xoolaha ugu badan ka dhoofaan, sanadkii hore 2 milyan iyo dheeraad xoogaa baa dhoofay, iminkana intii in ka badan waynu filaynaa inay naga dhoofaan, dhaqaalo fiicanna uu naga soo galo. Waxaa maqlayseen Xaaji Aadan wuxuu yidhi qof sayladda intaa joogta qof kaga baxaya lacag la'aan jeebadiisa isagoo bilaa lacagi ma jirayso. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax ummaddeennii kafayn kara, waayo geesgaraac iyo kun magac buu sheegayay, ninbo waxbuu ka helaa meeshan. Waa meel in la dhiiriyo securitygeeda iyo ammaankeeda, meel la ilaaliyo weeye. Annaguna haddaanay gobol ahaan iyo degme ahaanba waa ilaalin doonaa xagga securitygeeda iyo xagga nabadgelyadeeda. Maalgelinta lagu samaynaya dekadda Berbera waxbay naga xumayn mayso, adhigana joojin mayso, inuu ka sii bato mooyaane ka yaraan maayo. Sayladeenna iyo suuqeenna xooluhuna saasuu soconaya, halka aynu geynaynana waynu geynaynaa. Iskuma xidhna dekadda Berbera iyo DP World iyo sayladda Burco. Sayladda Burco saasay u soconaysa. Mid baa odhan kartaan haa, dhaqaalo fara badan baa ka soo gala dawladda adhiga Burco. Adhigaa Burco lacag badan oo cashuura kama qaada dawladdeenna hoose, Berbera ka qaadata. Taa waa odhan kartaan haa, waan hooyaa. Taa inaynu dib isku noqono, dawladda nidhaahno waxaasoo adhigaa ka yimaada gobolkayagii, dhaqaalo buuranna kama helo, ee weliba arrafada in nala soo eego waynu ku dacwi karnaa. Taa waan idinla qabaa, waa center pointka xoolaha. Marka waxaanu leenahay cashuur badanna kama hellee, halkan sanadkan aan la soo eego. Sanadkan waanu soo yaro jeednaa, guddoomiyihii gobolka iyo guddidii nabadgelyadaba waanu soo booqannay, umanaanu haysan waxaanoo adhi ah in 52,000 oo neef maalin laga iibsan karo dekadda Berbera, sayladda Burco.
Muuse Axmed Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, Burco.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo gabagabaysay barnaamij 1 malyan oo qof cod lagaga saxiixayay, codkaasi oo ku aadan aqoonsiga Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkaasi ku soo diray wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan oo SBC uga soo warrama Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamij socday 4 bilood oo ay waday wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, kaasi oo ay sheegeen 1,021,000 oo qof ay u codeen in ictiraaf ay Somaliland ka hesho beesha caalamka. Munaasibadan uu kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dad codsigaasi saxiixa ay ku kala sugnaayeen gobolada Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer, Maroodijeex, Awdal iyo gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay guddida madaxweynaha Somaliland u magacaabay aqoonsi raadinta Somaliland iyo weliba saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID, Wadani, iyo weliba dadweyne tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadda. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Sacad Cali Shire oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan soo socday muddada 4ta bilood.
Madaxweyne, kusoo dhawow munaasabadan lagu soo bandhigayo natiijadii codsiga reer Somaliland. Waxaan doonaya marka hore halkan uga mahad celiyo shaqaalihii wasaaradda, dadkii mutadawiciinta ahaa iyo muwaadiniinta ka qayb gashay codsigan. Waxaa la weydiiyaa mararka qaarkood, haddii dadka reer Somaliland afti laga qaaday rasmiya 2001dii, maxaa afti kale uga qaadaysa? Marka su-aasha waxa weeye, ma afti baan qaaday?
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa munaasabadaasi khudbad ka jeediyey.
Waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hormuud ka yahay Doctor Sacad Cali Shire iyo dhallinyaradii kala shaqaysay barnaamijka qiimaha badan. Mudanayaal iyo marwooyin, dareenka muwaadiniintu wuxuu ka markhaati kacayaa rabitaanka runta ah ee shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu caddaynayaa himilada iyo hal adayga ay ummadda Soomaaliya u leedahay ka miradhalinta mabaadida ay aaminsan yihiin iyo ilaalinta madaxbannaanida dalkooda hooyo, kuwaasoo aan loo yaraysan karin, lana isdiidsin karin ama dhagaha laga furaysan karin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u caddaynayaa dalkii aanu ka go'nay ee Soomaaliya, dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo dhammaan dalalka ku midoobay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimaha hoos ku xusan. Kow, Somaliland waa waddan leh taariikh dheer oo soo jiray ilaa 1887-dii, isla markaana leh xuduudo caalami ah oo la aqoonsan yahay, kana mid ahaa maxmiyadihii Ingiriiska.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qiimaha xoolaha ee saylada magaalada Borama ayaa hoos u dhacay kadib markii xoolo aada u tiro badan loo iibgeeyey saylada magaalada Borama. Sida uu faahfaahinta warkaasi ku soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciil Tire oo SBC uga soo warrama gobolka Awdal.
Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ay ka kabanayeen abaarihii baanaa ee horaantii sanadkan ka ku dhiftay gobolka Awdal, ayaa waxaa hoosu dhac weyn uu ku yimid iibsiga xoolaha kala duwan. Telefishinka caalamiga SBC ayaa saaka booqday xarunta sirada xoolaha ee magaalada Boorama, waxaana uu kuurgalayay sixirka iyo kala iibsiga iyo xoolaha kala duwan ee la keeno sirada xoolaha ee magaalada Boorama. Qaar ka mida dilaaliinta iyagu ka howlan iibinta xoolaha kala duwan ayaa uga waramay telefishinka SBC qiimaha xoolaha iyo sababaha keenay inay hoos u dhacaan. Waa kuwan qaar ka mid oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan ka warramaynaa xoolaha iyo sayladdu say tahay. Waxaa weeyaan xoolaha maanta Boorama soo hooseeyaan. Kala hore arafadii wuxuu ahaa adhiga iyaga ahminkii 75 iyo 80 buu ahaa. Maantana waa $40 baa ugu hoos. Maantana waa $40. Madaxiisii baa $40 jab baa nagu dhaqo meel culayskaas ka iibka ma garayna iyo culayskaas. Xoolihii way taagan yihiin, wax kala iibsanaya ma jiro. Waa kaa adhigu hadhinayo, adhiga ahminkee la iibsan jiray dhana ka dhacday carabtii waxay ka dhacday mooyaane, annagu xoolihii dam way noqon noqdeen oo neefkii ugu badan baa $40. Geela iyo looda dadkaa gasaarka oo wada mooyaane wax baabuurtan oo furan ma jiro. Alla wax dhaqdhaqaaqo magaalada Boorama leedahay iyo magaalada Soomaaliya leedahay u xidhan tahay ma jirto. Taasi arashaasina wax ka dhacan ma garanayno. Dadkii reer miyiga ee xoolaha soo kaxaysanayey ee ama dib u iibsaday ee dib u xusaar lahaa koobsha ay ka cabaan ma jira. Khasaarna kastuu gudaha tegey inta adhiga daaqaya magaalada ciiddaas ka badan yihiin. Wixiiboo ka jiro arrafiyi jiraa ma jirto. Waa saa ay kulli xaal arrafadu maanta way naga saqiirtay. Tan xataas ka dhacday ma garanayno. Dowladda lacagta dib horisay iyo waxay leeyihiin la yeelay iyo kala la yeelay unba la yeelay dhana u dhacayo xisaabtaas iyo wax la iibsanayo wax la kala.
Carafadan maanta qiimaha xooluhu aad bay u hooseeyaan, siiba wananka qiimahoodu ilaa 65 ilaa $70 la kala siisan jiray. Maanta halkan waxaa la kala siisanaya $50. Markaa sayladdu qiimaheedu aad buu u hooseeyaa carafadan maanta. Dhacaasi dhulka ma wareysano, xagu ka yimid ma garanayne, laakiin sayladihii la geynayey baa aan suuq ka jirin baa nagu war ah. Markaa xooluhu aad bay u jiifaan. Xilliyadan oo kale adhigu aad ilaa dhowr kun oo neef baa laga rari jiray sayladda Boorama. Maanta hadda wax 200 aan gaadhin baa laga raraa. Waxaana sababay qiimo dhacaas weeyaan.
Waa sayladan aanu ku noolayn aroortii walba waa soo kallahayna. Annagoo soo kallahayna haddana wax alla waxaan ka qaadaynaa ma jiro meesha. Adduunka waa fadhiyaa, wuu dhaqaaqi leeyahay. Odayaashii baan nahay gegada. Waxaan leenahay oon ka codsanaynaa dawladda iyo hay-adahaba in ay dee wax naga warhayaan. Dadka maanta midi mooye wax kale oo dhaqaaqayaan ma jiro. Sidaa baan ognahay oo haddii aan odayaashii.
Xoolaha sixirkoodu wakhtigii waxaan ku jirnaa, bishii waxaan ku jirnaa ay xooluhu ugu wanaagsanaayeen ee bartankoogu ay tegay, ay xoolaha tegayeenee la rarayey. Maanta se waa iska yar sowsow weeyaanoo dee iminkayba wax inay yar dhaqdhaqaaqayaanaad moodaysaa. Waxa dambe ee dambeeyana Ilaahay baa og, annagu ma garanayno.
Isku soo wada duuba, saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa ka mid ah sayladaha ugu waaweyn ee guud ahaanba Somaliland, kuwaasi oo ay yimaadaan xoolo kala duwan oo guud ahaan ka yimaada dalkaasi Itoobiya. Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Agaasimaha cusub ee guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee guddiga qandaraasyada.
Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkaasi mar kale ku eegayo Faysal Yuusuf Kacaan oo caasimadda Hargeysa uga soo warramay SBC.
Munaasabadan oo ay mid ay xilalka kula kala wareegeen agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka ee loo soo magacaabay Maxamed Axmed Xasan Saadle Jabarti, agaasimihii hore ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdi Bulaale ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen sharaf aad u tiro badan, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeeno. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdi Bulaale, kaasi oo ka warbixiyey waxqabadkii intuu xilka uu hayay.
La odhanin hebel wadaanu kuula, ma garanaysaa, aysan dhicinin. Qof kastaaba muwaadina uu waxa weeye conditionka ugu weyna muwaadinimada ahayd. Qof kastoo muwaadin uu halkaa soo fadhiisto, qiimaha lagu kala qaado. Waxyaalihii runtii guddidan ay qabteen ama maamulka iyagu qabtay bay ka mid ahayd ee horumarka ahayd. Waxaan rajaynayaa, waa hadalka waan badiyey, waxaan rajaynayaa mudane agaasime guud, iyadoo aad haysatay dee guddoomiye runtii insha Allah kaa kaabi doona haddii alla yidhahdo wixii aad u baahataba, iyo xubno guddiyo xirfad iyo haddii alla kuu rin waayo aragnimo dheer, hadda muddo dheer bay joogeen leh. Waxaan aaminsanahay insha Allah inaad bartaa shaqada kasii wadi doonto. Halkaanu dee waa qor isu dhiib, annaga rag baa nagu wareejiyey, adna waxaa laga yaabaa berri inaad insha Allah billahi kariim aad cid kusii wareejiso. Marka haddii alla yidhaahdo, waxaan jeclahay maanta inaan kugu wareejiyo haddii alla yidhaahdo xil wareejintii guddoomiyaha. Labada guddoomiye ayaa wixii haddii alla kuu run yahay waaweynaa ay raaceen.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee xilka loo soo magacaabay Maxamed Axmed Xasan Saadle Jabarti, oo isaguna ballan qaaday inuu waajibaadka uu madaxweyne usoo waajibaadka xileed ee uu madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay kuna shaqayn doono daacad iyo karti intuu xilka hayo.
Iyo guddoomiyihii hore halkan joogi jiray, shaqaalaha intooda badan waanu isgaranaynaa, guddida qandaraaslayaasha qaranka intooda badan waanu isgaranaynaa. Aada iyo aad baan u wada shaqayn doonaa sidii ay ula shaqeeyeen agaasimihii hore iga horreeyey inaan anaguna u wada shaqayno. Shaqaalahayga aada iyo aad baan uga codsanayaa, waanu kusii wada shaqayn doonaa. Komishanka qandaraaslayaasha qaranka waa sidaas leeg. Maanta aniga halkan khudbad igama furnaa, waa inaan ogaadiyo oo hambaliyeeyo shaqaalaha aan isku cusubnahay aan wada shaqayn doono iyo inaan xilkii la wareego. Sida uu soo sheegay agaasimihii iga horreeyeyba, halkan wax wanaagsan bay ka qabteen, annaguna wax kasii wanaagsan baanu kasii qaban doonaa. Waa qor isku dhiibkii uu hore u sheegay agaasimihii Bulaale iga horreeyey. Halkan maalinba qof baa yimaada, qofna uu ka tagaa. Sida ugu maqaalaa ama aan hore u soo joogay, rag badan baa halkan soo maray. Maxamed Burcad baa ka mid ahaa, Saladaan Daahir Afqarshaa ka mid ahaa, Feere Gaallaa ka mid ahaa. Bulaalaa maanta igu wareejinaya, anigoo Maxamed Jabartiina maantaan la wareegay, kuwo kalena way iga dambayn doonaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaam.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mid ka mid a xildhibaanada baarlamanka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa isbitaalka Gaalkacyo ku booqday dadkii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen Axaddii aynu ka soo gudubnay qarixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare ayaa faahfaahinaya warbixintaasi.
Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ka mid ah baarlamaanka dowladda Soomaaliya, deegaan ahaana ka soo jeeda Gaalkacyo Puntland, iyo waxgarad weheliye ayaa kormeer ku sameeyey isbitaalada ku yaala Gaalkacyo oo ay yaalaan dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxyadii mataanaha ee 21-kii bishan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xildhibaan Cabdibarre iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa markay soo dhammaysteen kormeerkooda waxay la hadleen warbaahinta. Ugu horeyn waxaa la hadlay xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil.
Masiibadii ka dhacday inaan u tacsideeyo oo aan tusno caalamka dhibaatadii halkaa ka dhacday. Runtii waxa maanta Soomaaliya ka socda waxaa lagu tilmaami karaa masiibo. Subaxii waagu barye ama habeenkii qoraxdu dhacdo, qof bilaadan ahoo islaam sheeganaya oo u soo labista inuu dhiig islaam daadiyo ama qof maskiinoo waxba aan galabsan inuu daadiyo, waa waxyaabaha ayaan darrada maanta caalamka ku faaftay. Qof islaam kula sheeganayo oo salaad tukanayo oo le muxuu ahaa, haddaan qof islaam dilo jannaan ku teghayaa, waa waxyaabaha Soomaaliya aada u qarribay. Iyo dhaawacyadii waan soo booqday. Dee meeshii dowladdii hoose iyo isbitaalkii Gaalkacyana iyana waxaa gaaray dhib weyn baa gaaray. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto beesha caalamka iyo hay-adaha deeqda bixiya
Iyo shacabka Soomaaliyeed oo daafaha adduunka kala disan oo maantay warkaygan dhagaysanaya inay u soo gurmadaan dadkaas isbitaallada ku jira, sidii loogu qaadi lahaa kaalmo dibadeed loo geyn lahaa, dhakhaatiir waaweyn loo geyn lahaa.
Mid ka mid a waxgaradkii ka qayb galay kormeerkan uu sameynayay xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Walaalaheen masiibadii ka dhacday dowladda Puntland, gobolka Mudug, Gaalkacyo, dadkii ku dhintay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Walaalaheennii ilmahoodii iyo wixii ku dhintay waa ka tacsiyeynaynaa. Qadar Ilaahay bay noqotay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayaha cusub iyo xogayihii hore ee gobolkaasi. Maxamed Siciid Gaxnuug oo SBC uga soo warrama gobolka Togdheer ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan ayaa xilka u kala wareejiyey xoghayihii hore ee gobolka Togdheer Weli Khayre iyo xoghayaha cusub ee xilka loo soo magacaabay Cabdirasaaq Kayse Yaasiin. Xil wareejintaasi oo ka dhacday xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka bilayska iyo taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntii hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan iyo mas-uuliyiinta guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, iyagoona hadallo kooban ka yidhi goobtan ay xil wareejintu ka dhacaysay.
Waxay ka mid tahay arrintan inuu wada fadhinaa waa sunnaha dowladnimo in xilka qofna loo magacaabo, qof kalena xilka uu wareejiyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya Weli, xogayihii hore ee gobolka oo si fiican ila soo shaqeeyey, runtii aad noola soo shaqeeyey. Gudoomiye xogayaha cusubna waxaan ku filinaa kaalintii weli dee inuu buuxiyo. Waa nin dhalinyaro ku cusub shaqada, waa markii ugu horreysay malaa shaqa dowladeedu qabto sawarka ku hayo, laakiin uu tababar wuu ku qaadan doonaa, training badanna wuu ka heli doonaa halkan.
Waa laba xog, xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Master Weli runtii muddadii kulley aan wada joognay halkan gobolka kaalin mugla buu ka qaatay, walow madaxii gobolka dee barasaabka joogo oo howlaha had iyo jeer isagu ku hogaaminayo ama dhammaantayaba nabadgelyo ahaan xitaa uun dee isagu nagu hogaamiyo. Xogayaha cusubna kulley isagana dee waan isbaran doonaa imika, waxba ka sheegi mayno, wuu cusub yahay, soo dhowown baanu leenahay imika.
Xafladdan xil wareejinta ee aynu u kala wareejinayno xilka xogeyo hore iyo xogeyaha cusub, xil wareejintiisa aad baanu soo dhaweynaynaa.
Waanu soo dhaweynaynaa xogayaha cusub, kusoo dhaweey baanu leenahay gobolka iyo hawsha cusub ee lagu egmaday ee lagu magacaabay. Waxa weeyaan qof walibana dee sidii isaga uu shaqada u bilaabo ama u galo ama uu u kasbado ayuunbay tahay shaqadu. Shaqadu qofku isagaa sameeya. Xogayihii hore ee Weli nin in badan dee joogaba, horta waa markii labaad uu halkan yimaado, uu gobolka yimaado. Wuxuu ahaa runtii nin dee gobolka aada u yaqaano oo ka shaqeeyey, oo mar horena ka shaqeeyey, iminkana ka shaqeeyey.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay labadani xooghaye ee xilka la kala wareegayay, iyagoona halkaasi uu xilka ugu kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku wareejiyo xilkii xogayaha gobolka Togdheer Cabdirasaaq Kayse Yaasiin oo ah xogayaha cusub ee loo soo magacaabay. Waa dhab, xilku waa meerto, waa run, xilka qaranku waa meerto. Xilkaa gobolka Cabdirasaaq waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolka Togdheer, waan kugu soo dhaweynayaa. Wixii aad iga baahato ee aan kula qaban karana, talo iyo tusaaleba, waan diyaar baan kula inaan kula qabto.
Weli kama fogaan doono, waa dee laisku kaayo bedelay, laakiin waxaana laba ninoo gobol ka soo wada jeeda, isku mid ah. Sida uu dardaaranka uu ii sheegay taliyaha qaybtu sheegayna, kolley halkii Weli waan u geli doonaa insha Allah. Madaxda joogtaa waa madax kule caqiibo leh, waxbaan ka baran doonaa, waana gacanyarana dhammaantood wada noqon doonaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warka TV-ga SBC. Waxaan idin akhrinaya anigoo Yacquub Casheeya. Warka warka xiga intaan ku kulmi doono, waa bahda wararka TV-ga SBC oo idinku dhaafaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.